Marka maanta farxaday ii tahay, farxaddaasa macnaha aan rabaa inaa ila wadaagtiin. Nimca waa kana, waa soo fadhiisatay. Yaa Nimca waa heshiini, Nimca waxaan ku heshiini, Nimca waxaan ku heshiini inaa abadkeena heshiinin oo saanna isku jafno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn faniskeyga, familkeyga, meel walba aad joogtiin, I love you all, one love, waa idin jeclahay.
meel walba aad joogtiin,
Maanta ayaa isoo booqday.
Halkaad nagala socotaa maanta waa Sheeko Yar Official.
Sheeko Yar Official. Yaa waa ujeediin, mataanihii iswaayeen maanta isku imaadeen. Ani naftirkeyga waxaan dhahay, Nimco, been kuu sheegay, isbuucaan walaasha hadday kuu imaaweysi, yaa fadhiisa oo jaf jafta ka gedi.
Walaa ayaantan gabdhaha waa loo dareenooya, ma joogtido.
Wallahi haddana taasaan uga cabsaday, ma waxaa isdahay gabdhaha waa loo danaani waya, iska dhaaf. Habeen hore waraa ku hayaa, Xamarweyne markii laga baxo degmada dhinaciisa, naag aa mukulaal kusoo duuftay, Nimco. Agoo goosato, aqaqaroofato.
Horta maxaa waa sheekada waa maqlay.
Haa, haddana xalim ah habeen hore le waaye.
Ah, weeska kuu sheegay.
Haa, kabacdi Nimcaa la dhahaa naagta.
Allah.
Cumriga Allah iisoo kuuso, telefonaa liisoo diri, jeekeeyo Nimca mukuleela cuntiya la dhowa mari mukuleel Nimc cunas hilib miya seerabtiin. Wallaahi bilaahi, hadda tag meeshaa lagu daabeeyo, farmashiyaa tag, farmashiya din tagi. Naagtii wejiga Nimco wax yara ugu dhinaa inaa macnaha oo waraabadado ay noqoto haalahoo rafaad. Waxaan dhahay beerka iga goysay naagta, Nimca ma aha magaceeda, Nimca la dhahaa. Marka waxaan dhahay haddii Nimca maanta kuu imaaweysa Maya, tii mukulaasha cunti Nimca waa la dheh.
Mukulaasha la ku dar. Ya.
Marka haddana waxaa is dhahay nimanka dhan waa kacsan yihiin beryahan ya.
Aa lagu tumaa.
Walaashaadaa gele.
Ii waran, maxaa iga dambeeyay ayaantan, maxaa cusub?
Maxaa kaa dambeeyey adiga? Horta alxamdulilah, Ilaahay waana furti, soonka waa dhammaaday, unukasna dhameeyey, laakiin alxamdulilah.
Aada cumriga Allah isoo kusoo udheysid iyo unukasna dhameysa udheys waa sii koroosaale.
Maxaa sii korooyaa Nimca baa waa ujeedaaye. Waxaa waaye horta Nimco, riwaayo waxaan soo wadaa, atriishaan rabaa inaan kaa dhigo.
Wah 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 wah, saacaddan yaa trisha?
Haa.
Sameyn sarwaal gashaa hadda adag.
Maya, surwaal gashaal ma aha, waxaa waaye riwaayo oo akhyaareed waaye.
Ayo.
Horta filinka sax waaye, filinka sax waaye.
Yaa Atriishkaaga ana hadda atriisha ma noqonayo.
Atriishi waa noqonaysaaho. Atriishada waxay leedahay Nimco qeyb aad iyo aad u muhiimsan filinkan. Wallahi kaftan ma aha.
Heesta maxaa u sameyn weysa oo kubka isaaree maxaa duweysa?
Aabe kuusoo dis heestaas xasuusta waa ooya jeenkii xaggaa juubaynaa asugu jira, xaggaa juubaynaa sisu dhaayo, waqtiga waa dhammaawaya. Horta maasha Allah, walaashay waa isoo noqotay. Soonkiyaa iswaynay ka hor yaa iswaynay horta ma
Haaskin Hargeysa u aadays ay soo noqday mashquulka la iska.
Ah, laakiin saas ay tahay adiga laba jeer camal ah.
Dagaal inas faa'iido lahayn hadda TikTok cawadii markii aan galayna maaragtay oo ani adi live-ka aan dheelayna gameka live-ka, dadka waxay dhahayn JK ma weli dheelowsaa oo saa ogeed isku dagaalayseen oo saa ogeed ku caynaya. War idinka meesha lagu dagaalay ma ogtiin, meesha lagu heshiiy?
Ee doqonta saas waaye, meeshii lagu dagaalay ogtaa, meeshii lagu heshiiy ma la oga. Horta wallaahi alcadiim, Nimco dhanka wanaagga aaday ugu dheeraysaa. Marka dhanka wanaagga walaashay aaday ugu fiican tahay. Ani Nimco saan isku galnay ilaa iyo hadda YouTube ma soo fadhiisanay. Managu aragteen?
Maya, hal maalmiya aan ma duubin ma?
Ma duubin be. Live-ka isku arkayni waa isjafeyni, waa kala soceyni.
Habeen habeen isku xanaaqeynaa.
Habeen habeen waa isku xanaaqaynaa ya. Marka maanta farxaday ii tahay, farxaddaasa macnaha aan rabaa inaa ila wadaagtiin. Nimca waa kana, waa soo fadhiisatay. Ya Nimca waa heshiini, Nimca waxaan ku heshiini, Nimca waxaan ku heshiini inaa abadkeena heshiinin oo saanna isku jafno ya.
Waxaa idiin sheegaa asxaabey, horta runtiis waaye ninkaan la dhahayo JK saan xagga ugu imaaday Hargeyso oo maalinta ayaanta aan xoogaa isku dadka qaara waxay u malaynayeen in aan baraangi wadno, laakiin baraangi ma ahayn, xaqiiqdii runa isku dagaalnay. War yar aan isku qoonsanay, maadaama aan warka isku qoonsanayna hadalkii qofna meel u qofna meel u jiida, hadallo badan uu dhahayna waa ka carooday, laakiin isku soo noqodkeena dambe adi waa heshiina le, waa la issaamaxay, laakiin sida horeete xiriirkii iyo isku soo noqoshadii midnaba ma ahayn. Qof walbo intiisii reeduu la go-ay. Ani uqdad ma aqaani, caloosha waa ka fasaxay, laakiin sida hore ma ku ahayn.
Haddii lifeka isku aragna waa wada ciyaareynay, haddii kaleentana banaanka hadaa isku aragna, JK haysataa, ciyaal ka waran, xaaladaada ka waran. Laakiin xiriirka horeeto, hay maanta maxaa haysaa, intee joogtaa, maxaan qabanaynaa, maxaan ka shaqeynaynaa, oo waxaan ahayn awalka hore dad shaqo isku keentay oo saan shaqada isku, laakiin shaqadii iyo xiriirkaas oo dhan aa istaagay. Maadaama uu istaagay, haddana buuqi iyo wixii oo dhanba alxamdulilah Ilaahay amarkiis waaba iska soo dhamaadeen. Marka maanta waxaan ugu imaaday studiogiisa Sheekeyra Official, aan JK kusoo booqday iyo asxaabtii horeete. Way fiican tahay asxaabtaadii hore iyo dadkaagii horeete markii xurguf yar inta idin soo dhex marto, muddo dheerna ay kasoo wareegto, inaad inta qaladkaaga inta qaadatid dib inta usoo laabatid dadkii wanaagoodii iyo xaaladoodii iyo axwaashoodii iyo aad soo ogaatid. Saas darteedaan ugu imid. Walaalkeena waxaan ku dhahay kal iyo laab aan isku cafino, caf iyo masaamax oo calool fiyoobi ah. Adduunkaa meel isku soo jira ma la yaqaan, waa la dhimanayaa, qof noolaanaysa mala. Hadda anoo ka tagaa dhiman karaa, isoo iga tagoo dhiman karaa.
Astaqfirullah, maxaa ii dilay? Ko iyo lama joogi. Horta runtaan ii sheegaa, dhimasha xaq waaye, cid diidi karta male, laakiin qof hadda dhima raw male. Qof walba waxaa isdhahaa kistoo ha lagugu daro, Allah noogu daro cumriga, Allah noo dheereeyo. Nimca anoo cafi yaa tugtugay saarneed, anna tugtugaan saarnay. Nimco aan dhahay, qoortay soo dhiibatay. Markay qoorta soo dhiibaysa maxaan sugaay? Walaalkee JK, JK tuug ay tiri, JK tuug meeshii igu tiri aan u joogaa. Cafis ma jiro, saan la isku jafeynaa Nimco jafoogeyna. Laakiin maxaa waaye jafoo oo waxaa waaye walaaltinimo ku dheehan tahay, ma iscaahayna anaga.
Maya, jafooba hadduu imaado walaaltinimo ma jireyso, toos leen isku jafaa, nin iyo naagan kala naqanaynaa. Ana waxaa iisoo hiilinaya wixii niman ee dhan. Diyaar muu tahay?
Maya.
Aan iscafinaya.
Waa iscafini marka intii ani liigu faka lahay dad aadan ka seynaa kuu soo baxaa oo tahaluuka ah oo ku jafaayaan hadhow. Adigana macnaha maxaa kuu dhiibtaa?
Wali hadda caddeyn iyo markhaati aa haystaa. Ani maanta meeshaada joogaa, gurigaaga joogaa. Qofkii gurigaaga intuu kuugu imaado oo ku dhaho walaalow aan iscafino, Ilaahay dartiisa isku cafino, shal walaalaa ahayn, weelaa wax ku wada cuneyne, galaas biyaa wada cabeene, ceeshkaana qabanaya, xataa ilmahaaga ilmaheyga walaalo waaye, dad walaalo, hooyo aaba dadkay dhaleen leh walaalo ma ahan, dadka soo wada shaqeeyne.
Anakaa kasii daran horta, sax waaye Nimco.
Marka anaa ku imaad oo videoga liiga haya, JK had istaagaya waa kusii jafaa, ummada islaamay markhaati ka aada.
Been waaye, waa iska hadlaayi. Nimca walaalkey waaye.
Walaasheeda.
Walaalkey waaye. Sababtoo ah shaar baa usoo baxay mujeedi.
Walaashaan ma jabaa.
Wallahi shaar baa kuu soo baxay. Nimca walaalkey waaye. Marka maasha Allah.
Waa naste.
Jafo been waaye. Nimco anaga waxaan isku jecelnahay Ilaahay wejigiisa, labada isla dhalatay si isku jecelyihin si ka daran.
Wallaahi muddaan soo wada shaqeyna, maxaa yeelay Waqtigii oo
Soo wada shaqeyna. Wallaahi si kasta xumaan hanaga dhexaysa Nimco, haddii la dhaho JK saas ay ma joogsaysa, JK Nimca saas ay ma joogsahay.
Maya, dad oo waxaas isku ilaaliyo mabnihin.
Horta Ilaahay macnaha hana cafiyo, wixii hore waa dhammaadeen. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay jafo damba ma jiro, galow damba ma jiro.
Ogaada. Asxaabe, marka dagaalka la ogeedeene hadda kadib yaa la weydiinin JK iyo adima heshiiseen bataatan yaa la dhihin.
Heshiiska ogaada. Yaa la dhihin.
Ani iyo JK waa heshiinay.
Waa heshiini.
Aakhriya adduun wax ma isku qabno walaalkay.
Ani iyo walaalkey waa isla joogna.
Cafiya masaamaxaanahay ani iyo walaalkay JK. Marka waa kaasaa. Asxaabay, intaasaa idin ogeysiinayna, ogaada.
Ogaada.
Markii game kale soo galay yaa la dhihin, dadaa waxaan arki dhahayaan Nimco giftiga kusoo tuurlaa, laakiin ninkii shalay kul dagaalaya la dheelays aboo mariibi unaan dhahay gifti oran iska bax.
Sax waaye, sax waaye. War idinka doqon aan noqonina, dadka qaaraan ka wadaaya dhammaantiina maa dadka qaaraa doqon ee meeshii lagu dagaali la ogaayen, meeshii lagu heshiiy ma la ogeyn.
Waa heshiina marka.
Waa heshiine marka, calooshayna nadiif kaali iska
Insha Allah waa iska soo agma muuqan doonaa hadda kadib insha Allah.
Haa, insha Allahu tacaala.
Nimco Heebe, sheeko yar, Nimco Heebe, sidaa ogeedeen.
Sidaa ogeedeen aan naqeynaa marka.
Haddii culays iyo shaqo kale ee noo soo kala dhex gasho, yaa noola arkin inaa isdagaalsana.
Maya, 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 digniin waa qabtiin, waa heshiini, xumaan ma jirto, cuqdad ma jirto. Wixii oo macnaha shaqo ah waa isugu imaahaynaa. Nimca Heebe waa JK, JK waa Nimca Heebe.
Insha Allah.
Dad is haystaanahay, walaalaanahay, intaasoo sano, 30 sano qof aa isla joogteen oo isla shaqeeyeyseen walaasha.
Adi 30 maahano, anaa duq iga dhigoosaa, 23 le waay.
23 xataa maa, 3 sano leewaay, si ku yaraatidaan rabaa.
Ah, duqa iga dhigino 30 haddii la dhaho maxaa?
Duqnimaa la diido, anaa duqnimo ogol iid inta uu soo ooyabe.
Ee adoo egweentay adma idhow awal meeqa egweentay? 15 mise 20?
Nimco Ani birima markiin dhigaayay galaaska shanaadaa ku jirtay adi.
15 camal oo egweyn yahay, 15 camal.
Cumriga Allah iisoo kuuso, 15 beri xataa maka weyni, 15 beri.
Arag cumriga Allah isa kuusan waa dhawaya cumriga masoo kuusahayo si asxaabta aada idin salaameynaa.
Waa idin Salaamayna, farxaddeena waa kana. Ani walaashay waa noo jeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada. Mar walba waxaad arki doontiin Nimco Haybe iyo sheeko yar oo weliba wada jir ah dhammaantiin.
Insha Allah. Riwaayadihii hore iyo waxyaabihii horena insha Allah
Waa la soo celinaa. Aniga filinkeygana waa uu sii socdaa. Ya waxaa la dhahaa magaciisa hadda haddii idin sheego haddana waa murjiyeysiin.
Waa xadaayaan dhaaf.
Ya.
Waa ka
Ma le yaa xadi kara aan riwaayad aan afkeyga ka sheegi. Ya.
Ala xado.
Xalqadda koowaad ba waxaa la dhahay ya xaddayay ma xalaalsan doontaa?
Ayo, hadda la alifi jaama la alifi.
Xaddaye ma xalaalsan doontaa?
Ah.
Waayahay, waa is arkaynaa marka.
Aad
Nabadiino.